Waxaa maanta magaalada Beledweyne, xarunta gobolka Hiiraan, laga daahfuray madarasada Fatxu Raxiim oo ah madaraso lagu baranayo culumta shareecada Islaamka. Daahfurka madarasadani cusub waxaa kasoo qeyb galay culimada qeybaheeda kala duwan, waalidiin iyo sidoo kale ardayda wax ka baran doonto madarasada Fatxu Raxiim. Ugu horeyntii furitaanka madarasada Fatxu Raxiim waxaa ka hadlay caalimka weyn Fadiilatu Sheekh Cabdulaahi Cali Barkhadle oo ku dheeraaday ahmiyadda ay leedahay barashada diinta Islaamka.
In aan ka kacno fadhiga, dhaxalkii nabigana sugaaya cid kale looma haayo, annagaa naloogu talagala, annagaa naloo soo diray. Diinta waxa loo soo dhiibay ummadan waay. Waxa loo soo dhiibana jinni looma soo dhiibin, wax kalena looma soo dhiibin, malaa'ig iyo wax kale looma soo dhiibin. Qofka Ilaahay intuu uuma ugu sharafta badnaa ee loo soo dhiibay, annagaa naloogu soo dhiibay, waa nabigeeni sala Allahu calayhi wasalam oo sharafta badnaay, Nabi Muxamed ahay. Haddii Ilaahay na ikraama, annaga karaamada inaan iska qaadno sharaf darro waay. Waxaa naftaada u waydana qof kaleetood kaa heli mayso. Haddii Ilaahay uu Nabi Muxamed noo adeejiyey oo annaga wixii dan idii ah sidaan waay anaa garanay. Sanca waxaa la weydiiyaa, waxay ku badbaadayda sanca waxaa la weydiiyaa ninkii sanceeyaa la weydiiyaa. Baabuur ninkii sameeyey, ninkii soo saaray, wuxuu cilad leeyahay iyo wuxuu u baahan kara asigaa kala yaqaana. Annaga mugga walax Ilaahay sanceeyaa nahay, walax Ilaahay dhoodhoobayaa nahay. Waxaan ku badbaadaynaa asaga besaa yaqaan, cid kaloo la taqaano ma jirto. Waxaan ku badbaadaynaa Nabi Maxamed uu noogu soo dhiibay sala Allahu calayhi wasalam. Aakhiro haddii la tago wixii looga badbaadayo Ilaahay Qur'aankanuu noogu caddeeyey, risaalada Nabi Maxamed uu noogu soo dhiibay uu noogu caddeeyey. Waxaan adduunkan iskula noolaa karno oo qof walba xaqeedii ay ku heli karto, naftaadana aad ku noolay karto, dastuurkan Ilaahay Nabi Maxamed uu noogu soo dhiiba waay. Haddii aad gaar martana Ilaahay wuxuu kugu cadaabaa asaga ayaa yaqaana inuusan xoo ahay saad rabtay aadan helaynina huban. Marka wadadaa kuu falan haddaad ka tagta ee jadda geedjinigan dardaraya aad tidhaahid inaadna nabadgelayn waa hubanta. Walaalayaal, waxaan isu dardaarmaynaa in aan nafteenna aan ku qasabno dhaxalka nabiga inaan qaadano, ee inaan sugno nin islaameed wax soo weydii, waxaad cunaydaba cid islaameed ka soo tuugso ee adigu ha shaqaysan, naftaadu ma ogola soo ma ee diintii Ilaahay ee Ilaahay aada la hortegi lahaaday iyo camalkaaga aad ku ansixi lahaaday aqoonteeda cid islaameedan u doona haddaad tidhaah, garasho ma naqanee? Taas waa maya. Nabiga sala Allahu calayhi wasalam naaguhu waxay ka baran jireen masaajidkay nabiga kula dukan jireen. Kuwa yaryar sidaa kale loogu barbaari jiray diinta, kuwa waaweyna sidoo kaleetoduu mucalim ugu ahay. Yar iyo weyn Nabi Maxameda mucalim ahay. Hadda waa bata muga macalinkii waa batay. Haddau batana inuu noo soo dhowaaday ayaa laga yaabaa, wixii naga maqnaay oo hadda loo aadi lahay meel kale inay noo soo dhowaadeen ayaa laga yaabaa. Dhibaato badan iyo goosaar faniinis badan iyo bahalagalayna hadda waa diinta waa ku socoyaa. Inaan ka badbaadino annagaa nalaga rabaa. Diinta inaan ka badbaadino annagaa nalaga rabaa, hoon labada gacmood iyo goosdambeedka aan ku qabsano.
Dhanka kale waxaasna hadalka qaatay Sheekh Cali Duqow oo bogaadiyey barashada diinta Islaamka.
Laakiin waxaan wax kaga sheegaynaa dhulkan horta ciddii waqaftay sheekhaas ugu mahad celiyey oo ugu duceeyey, ducada Allah u aqbal, sadaqadooda jaariyadana Allah u aqbal. Gabadhii waqfatay waa dhimataa la yidhi, Ilaahay subxaanahu wa tacaala qabrigeeda waasic Allah uga dhigo, sadaqadeedana tu ku intifaacdo oo maqbuulo ah oo cindallaahi laga aqbalo Allah uga dhigo. Kan waxaa loo waqfay in Ilaahay subxaanahu wa tacaala diintiisa lagu barto. Diinta barashadeeda ajirka ay leedahay iyo barashadeeda axkaamta ku saabsan iyo diinta Ilaahay subxaanahu wa tacaala oo la barto fadliga iyo darajada ay leedahay sheekhaa nooga hadlay.
Ugu dambeyntii waxaa hadalka qaatay soona xiray Fadiilatu Sheekh Muumin Jabraa'iil Warsame oo sheegay in madarasadaani baahi weyn loo qabay maadaama ay tahay meel lagu baranayo diinta Islaamka.
Ma lahan wixii dhiman waxay yihiin oon wixii la sheegay inaan qaadano. Muhiimaddu waa wixii la sheegay Inaan qaadano ayaga. Markaas waxaan kaloon keliyoon ku daraa arrintan oo kaleeto, beledku waa u baahan yahay, meelo badan ayaa u baahan in dhul la waqfo, la dhiso, diin loo diyaariyo, in diin lagu barta loo diyaariyo. Marka waxaan leeyahay dadka wanaagga sameeyey, inta Ilaahay wax siiyey ee dhul siiyey ee dhaqaale siiyey, maadaama aysan gacanta ku jiri doonin, maadaama naftu aysan sii jiri doonin, aan ku dayanno ayaga. Ayaan u dardaarmaa inaan ku dayanno dhulka la waqfo, dadka wanaagsan ee dadka diinta ku baraayo lagu waqfo. Sidaasoo kaleeto in laba dadka meesha waqfay lagu daydo xaafad kastay tahay, haddii amaakinta khayrka ah ee cilmiga lagu bartaahu ay badato, waxa badanaa wanaag, dadka wanaagsan ayaa badanaa, dadka diinta aqoonta u leh ayaa badanaa, beledka ayaa wuxuu noqonaa mid degan, mid dhibaatadiisu yar tahay, midka xun in la qabta ayaa soo baxayso. Marka dadka waqfay iyo dadkii camalkan kaloo dhismaha qabtay, Ilaahay iyagana khayr ha siiyo. Xaafadda iyo intii markaasoo kale imaan kartana waxaan u dardaarmayn inay ka faa'iidaystaan cilmiga meesha lagu baranayo, ay ka faa'iidaystaan.
Mar kasta, meel kasta iyo si kasta u isticmaal adeegga Dhammays oo aad ka helayso internet iyo ku hadal aan xadidnayn. Ku shubo $1 oo keliya oo hel internet iyo ku hadal aan xaddi lahayn muddo 24 saacadood ah, ama ku shubo $20 oo hel internet iyo ku hadal aan xaddi lahayn muddo bil ah.
محمد صلاح اليسار، محمد صلاح، جول ام لا؟ صلاح!
Inoogu shub mar kale Dhammays.
Waa maxay Dhammays?
Dhammays waa adeeg ku siinaya internet iyo ku hadal aan xad lahayn.
Ma heli karaa mid?
Kaga shubo *101# amaba *444#.